Kulanti wacan, daawadayaal dhammaantiinba. Xog goor dhowata isoo gaartay oo ah war deg deg ah oo fariin ah ayaan idiin wadaa in aan idinla wadaago. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha dalka Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo USCIS ayaa waxa ay bilowday in dadka sharci sugayaasha ah ee Soomaalida ah ee dhalinyarada, gaar ahaan kuwii darbiga kasoo booday ah ee ku sugan gobolada Minnesota iyo sidoo kaleeto Ohio, ay markaasi u dirto ballamo deg deg ah oo aanan horey loo sii saadaalinaynin, horeyna aanan loo ogeyn, kuwaasi oo dhici doona asbuuca soo socda. Ballamahan ayaa waxaa lasoo diray usbuuca nagu soo aadan ee 17-ka, 18-ka ilaa 19-ka bisha ay tahay, ayada oo dhalinyarada loo soo gelinayo ballamaha maxkamadaha iyo keesaskooda in la dhageystana ay yihiin kuwo keesaskooda horey loo soo dhageystay, qaarkood go-aamo sugayay, kuwo aanan weli la gudagelin dhageysiga dacwadahooda oo isla markaasi sanadaha sanadka soo socda ama kan xiga ay ahayd, iyo sidoo kaleeto kuwo aan horey ballamaba u haysaninba. Dadkan ma ahan dad horey u sugaya, sida aan sheegayba, ballamaha maxkamadaha xiliyadan, waxaana qaarkood ay markaasi marayeen maxkamadaha xilli dacwooyinkooda ay yihiin pending amaba aan laga soo jawaabin weli. Haddaba ballamahan cusub ayaa dadka loo soo diray waxa ay yihiin dadkii wadankan Maraykanka soo galay wixii ka dambeeyay 2023-kii, iyada oo sidoo kaleetana dadkan dhalinyarada u badan ee ballamahan loo soo diraya qaarkood aysan lahayn wax maxkamada. Sida aan horey usoo sheegayba, waxaa jirto sida la sheegay in looyarada dhalinyaradan ay ku xiran yihiin ay aad iyo aad xafiisyadooda u buuxaan, mashquulna u yihiin toddobaadka soo socdo, sababo la xiriira ayada oo 30 dhalinyaro ah ama 20 dhalinyaro ah ama 10 iyo wixii ka badan ah looyarkiiba loo soo diro goboladaasi, si markaasi taasoo markaasi adkeynaysa in qofka looyarka ama sharci yaqaanka ah uu raaci karo dhalinyarada, maadaama ay ka badanayaan tirada 10 ama 20 ama 30. Waa sida ay qareenada qaarkood ii sheegeen. Si haddaba wax badan aan arrintan uga ogaado, waxa aan khadka telefoonka kula xiriiray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota qareen sharci yaqaan ninkaad wada taqaanaan, Amiin Haaruun. Amiin Haaruun ayaa waxa uu ii sheegay sidaasi si lamid ah inay jirto in ballamaha loo qabtay dhalinyaradan muddo isku waqti ah, hal sac gudahood laga yaabay 17-ka bisha in hal looyar 10 qof ama 20 qof ama 30 qof ku dhowaad asaga uu hayay in kiisaskooda maxkamad looga wada yeeray, taasi oo adkeynaysa xataa sharci yaqaanadu in ay wada raaci karaan dhalinyaradan si markaasi kiisaskooda ay wax uga soo dhageystaan ama ay ula socdaan. Wuxuu ii sheegay Amiin Haaruun in xiliyadan waqtigan ay tahay xilli adag, waqtiga ay kusoo aadayso arrintan dhinaca kaleeto, firaaqaduna ay aada u adag tahay. Keesaskan haddaba maxaa keenay in xilligan dadkooda loo yeero? Maxaase ka dhiga dadka Soomaalida ah dadka ugu badan ee loo yeerayo waqtigan oo maxkamadaha laga ballaminayo? Haddaba arrintan ma caddo. Hase yeeshee qaar ka mid a xataa dhalinyarada soo galootiga ee Soomaalida ah ayaa ilaa iyo shalay iyo xalay waxay iisoo dirayeen qaar badan oo kamid a fariimo, waxayna ii sheegeen in qaarkood xataa halkan jooga ay ii sheegeen in ay jirto in markaasi ayaga laftirkooda la kala dooransiiyey laba arrimood oo kale ah: in ay sameeyaan self deportation wax la dhaho, oo ayaga kiiskooda iyadoo uusan dhammaanin, go-aanna aan laga gaarin, ay dib ugu noqdaan Afrika, wadanka Uganda ay tagaan, halkaasi kiisaskooda laga soo process gareeyo, go-aanna halkaasi looga gaaro, halka kuwo kaleetana la yiri haddaadan rabin taas waad sugi kartaa, markii kiiskaaga go-aan laga gaarana waxaa dib lagugu masaafurinaya wadankaagii. Waxaa jirta haddaba warar kaleeto oo soo dhacaya ayaguna oo ku salaysan in dowladda Maraykanka heshiiskii horey ee ula gasho wadamada Ecuador, Honduras iyo sidoo kaleeto Uganda ee la xiriiray dadyooga soo galootiga ah in halkaasi kiisaskooda loo rarayo ay dhinaca kaleeto jirto arrinkaasi. Waana taas sababta tiro aada u badan oo dhalinyaro ah oo ku sugan gobolada Minnesota iyo Columbus, Ohio, boqolaal dhalinyaro ayaa ku sugane, loogu yeeray intooda badan, maxkamadana loo soo geliyey in ay yimaadaan si markaasi maxkamadda iyo dacwadooda loo dhageysto. Wararka qaar waxay sheegayaan inay labada arrimood xiriir leeyihiin, oo haddii ay noqoto arrinkan ku salaysan in dadkan dib loogu qaado wadamadaasi laguna soo dhageysto dacwadahooda halkaasi, haddii la ogolaadana halkan la keeno ay jirto, halka dadka qaarkoodna ay leeyihiin waxaa arrintan ku xigta oo hoosta hoose ka jirta in dadkan masaafurin loo diyaarinayo. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada gudaha dalkan Maraykanka ee Soomaalida laga soo doorto goboladaasi, Maxamuud Nuur oo kaleeto.
Ayaa xalayto waxa uu soo saaray asna war-saxaafadeed, mudanahaasi laga soo doorto magaalada Minneapolis ee ku jira baarlamanka gobolkaasi Minnesota, in dhalinyaradu aysan dhayalsan arrintan oo haddii loo yeero aysan iska aadin ayagoo aanan wax loo yeera wadanin maxkamadahan. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in aysan iska hadlin oo waxay doonaan aysan ku hadlin haddii maxkamad ay u yeerto amaba sharci markaasi lala tiigsanayo ama la rabo in la celiyo ama wax loo soo bandhigo heshiisa noocay doontaba ha noqotee. Haddaba arrinkan waxaa jirta dhowr arrimood oo kala gedisan oo ku laran, sida aan sheegayba, haddii ay noqoto qabqabashadii dadka. Ku dhowaad waxaad ogtihiin 400,000 sanadkaas Maraykanka uu joogo Madaxweyne Donald Trump xukunkiisa in la qabqabtay, sida hay-adda Homeland Security ay sheegtay, dad badan dib loo celiyey oo la masaafuriyey, halka kuwo kaleetana xabsiyada haatan ay buux dhaafiyeen, gaar ahaana kuwii ugu dambeeyey ee lagu soo qabqabtay howlgallada ICE ee ka sameynayso gobollo kala gedisan oo dalka Maraykanka. Keliya haddaba ma aha Minnesota iyo Ohio ee sidoo kale tiro yar oo dadka Chicago ku sugan ayaa la ii sheegay in ayagana loo soo diray warqadahan degdega ah iyo ballamahan maxkamadeed, ayadoo kiisaskooda wax go-aan oo horey looga gaaray uusan jirin, isla markaasina loogu yeeray asbuuca soo socda in ay ballamahaasi kasoo qayb galaan. Haddaba arrintan waxa ay tahay, sida aan sheegaba, mid dhowr weji leh oo maaragtay dhinac markii laga eego kusoo aadeysa xilli goboladan ay culeys saarnaayeen, gaar ahaana Madaxweyne Donald Trump uu sheegay dadyooga soo galootiga ah in wadankan dib looga masaafurin doono. Lama ogo intani ay masaafurintii qayb ka tahay. Sidoo kaleetana lama ogo in dhalinyaradan sida guud had iyo goor waxaa jiri jirta in qof walbaba ballantiisa waqti loo soo dejiyo. Waxaa laga yaabaa laba qof oo wadankan soo wada gashay isku xilli in midna ballantiisa ay noqoto 2026-ka, midna ay noqoto 2027-ka, oo sanad dhan ay u dhexeyso. Haddaba arrintan degdega ah ayaa waxa ay tahay mid walaac dad badani ku abuurtay. Qaar ka mida dhalinyaradii haddaba aan la hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa wiil ku sugan gobolkan Virginia toddobaadkii hore. Sidan si lamida ayuu ii sheegay, inkastoo magaciisa uu codsaday in aanan baahinin, haddana xog badan ayuu ila wadaagay. Wiilkaasi wuxuu ii sheegay in Maraykanka markii uu tagay maxkamadda, islamarkaasina laga ballamiyey, ay codsadeen in uu self deportation asaga iskiis uu aado dalka Uganda. Hase yeeshee markaasi waxaa la socday, siduu ii sheegay, qareenkiisa oo ku dooday in ninkan Uganda uusan wax badan ka aqoonin, ehel uusan ku lahayn, meel uu ku dagaayo aysan jirin. Marka sidaasi la-aligeedna ay tani haatan ku adag tahay, bini-aadamnimona aysan ahayn qof magangelyo weydiista Maraykanka oo Maraykanka ku sugan in dib loogu celiyo Bariga Afrika, gaar ahaana Uganda oo uusan ehel ku lahayn oo dhibaato ay ku qabsan karto. Wiilkaasi mar kale maxkamadiisa ayaa dib loo dhigay go-aan iyadoo aanan laga gaarin. Tanina dad badani waxa ay ka hadlayaan in ay saameyntaasi mid lamida ay leedahay. Hase yeeshee si kastoo ay ahaataba, waxa aan daba soconnaa qaar ka mida looyarada iyo dadka u dooda xuquuqda dadyooga soo galootiga ah ee gobolka Minnesota jooga iyo sidoo kaleeto gobolkaasi Ohio. Wararka la xiriira arrinkan iyo wixii kusoo kordhana waxa aad ku maqli doontaan Somali Coverage TV. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idinla isma dhaafno ee nabadgelyo. Subscribe channeladeena iyo baraheena online-ka ee TV-ga intii aad awoodaan. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh nabadgelyo.